Kule way badan tahay, Ethiopia iyo wadamo badan baa inoo sii harsan. Haddaba ajendayaashaasi dhan oo hadda aad ka sheekeysay, Yeman, Soomaaliya, Jabuuti, si ay u gaarto Imaaraadka, maxay tahay furayaasha ay isticmaali karto si ujeedadaasi istraatiijiga iyo midda ay dooneyso inay meesha ay ka gaarto danaheeda gaarka u ah ay isticmaali karto? Muxuu yahay furayaashaas?
Okay, jazaaka Allah khair. Horta waxa weeyaan waxay isticmaashaa, furayaasha isticmaasho wuu badan yahay. Furaha koowaad waxaa la dhahdaa aljariima almunadama. Waxay isticmaashaa criminalka nidaamsan. Qanuunka dowligu wuxuu dhahdaa waa dembi weyn. Iminka masalan nin la dhahdo Cabdiraxmaan Alqardaawi, Sheekh Qardaawi inankiisi yaraa, waxay ka qaateen Libnaan meeligii.
Afduubay.
Waa la afduubay, meeligii lama garanayo. Waxaa lagu qaatay lacag, jariima munadama. Adduunkuna ma bahadlay, maxkamadda dhan bahadlay, lama dhegeysanayo, waa laga qaatay. Waad garatay soo maaha? Dadku aniga way la yaabaan, laakiin weliba bay la yaabaan. Mar kastii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, amba ishaa barasan amba gacanba ka jabta.
Oo fiirsatay.
Oo fiirsatay, lamana macnin kara. Wuxuu ku leeyahay anoo sport ciyaarayaan, gym ciyaarayaan kufay, gacanta jabtay. Ishana maxaa ku barariyay maalin kale? Waxayna baaro baahan weeyaan.
Kala soo bubukiyey maxaa?
Madaxweynaha markuu tago, mar kastoo Imaaraadka tago waa la waayaa, meelu maray waa la waayaa. Saa waa ku dhacday Cabdiraxmaan Cirona, markii loo tagay waa la waayey, xaguu maray? Balfat waxaas.
Si fiican, si fiican.
Waxaa isticmaalaa waxa la dhahdo maalka meelaha lagu meedho adduunka, meelaha ugu daran xoolaha isticmaalaan se loo meedhista. Waxay kale isticmaalaan waxa loo yaqaana basharkay ka shaqaystaan. Waxaa kaloo cajiiba waxa weeyaan jinsiga, sexka, jinsiga ka shaqeeyaan, dadka ragga iyo naagaha isu keenaan, balaayaa la sameeyaa. Waxaa kaloo aad loo isticmaalaa waxa weeyaan fasaadka mumanhajka ah. Waxaa kaloo la isticmaalaa amwaal xoog badan. Waddanku wuxuu yeeshay mataqaanaa lacagta intay barartay meesha labaad, lacagta sanduuqa istismaarka.
Way ku badatay.
Waxa weeyaan Dubay iyo Abudabi iyo Imaaraadka, saddexdaas waxay ku jiraan 10-ka dowladood ee sanduuquga maalgelintu ugu lacag badaya dunida. Khaliijkana Qatar baa la baratanta bes. Soo gartay ma? Lacagtaa baa loo isticmaalay adduunka. Iminka Brazil way tageen maalin dhaweyto, waxay iibsadeen beero maanta intay tama garanaysaa 18 bilyan.
Beero keliya.
Beera keliya taa. Colombia waxay ka soo qaataan dadka loo yaqaano caloosho shaqaystayaasha murtazaqada.
Murtazaqada.
900 oo nin bay soo qaateen oo Yaman bay joogaan iyo meesha suuq dara la dhahdo.
Mushaar fiican bay u qorayaan.
Maalinkii $200.
Lacag badan maaha.
Ma ninka hadda miskiinka Colombia jooga?
Waa baahan yahay isagu.
Haa, baahan yahay. Waxaa badi la siiyaa baa yidhi $40, $50 iyuu siiyaa rashiin maxaa dhahdaa Ruush.
200 lacag badan baa la siiyey.
Wagner, ha, lacag badan baa isaga la siiyey. Arrintaasina waa isticmaashaa. Waxay kala isticmaalaan aamusiinta caqliga. Dad badan baa inta markay gartaan qofku inuu caqli badan yahay way keenaan shib. Waxaa ka mid ah ninkii labaad ee Itixaad Alculamaa ku xigay Qardaawi, Bimbaya, Cabdullah Bimbaya, mufakirkii sheekhii wana faqiiha, shib.
Waa aamusiyeen.
Falastiin kama hadlo, meeshuu degay inankiisa waxaa lagu sameeya layidhi, isaguna taabuu dhowraya. Waxaa kale oo ka mid ah waxay dhiseen imberatoriyad weyn bay dhiseen, saa sheegay, oo dowladda raacsan. Waxaa kaloo ka mid ah in ay u baratamayaan raaligelinta Maraykanka oo si anaka loo qabso. Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi boqorka Madaxweyne Trump, waxaan booqasho ku tegi doonaa Sacuudiga, laakiin waa inuu Sacuudigu bixiyo 500 oo bilyan oo dollar. Trillion ma bixinaya Sacuudiga.
Kan kalaa dhahaya.
Sacuudiga trillion ma bixinaya.
Haye.
Imaaraadkii baa kadaba hadlay, Daxanuun meel dhahdo, wuxuu yihi waxaan bixinaa trillion iyo 400 oo bilyan, Sacuudiga ka rasaraysiinaya.
Bas si loo booqdo keliya bas.
Ha, aba raalli looga noqdo.
Raalli nooga noqdo.
Waxaa ka mid a waxyaalada ay sameeyaan, waxay iibsadaan cilmi baarista ugu waaweyn Maraykanka iyo Jarmalka. Maalinta Jarmalka meel cilmi baaris samaysa waxay soo saartay dowladda ugu dimuqraadisan Bariga Dhexe waa Imaaraadka. Dadkii baa naxay, dadkii yaqaanay.
Waa la yaabay.
Lianna waa meel hadda cilmi baaris samaysa waa la gatay. Ya safiirku uga fadhiyaa Maraykanka wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeya inuu iibsado maqaalaadka waaweyn laga qora.
Si waxyaaba positive looga sheego.
Waxa way adawaadka mafaatiixda furaasha haysato, waxaasaa ka mid ah.
Waa tahay, sheekhi. Haddaba dadka dhibaatadaasi ku dhacayso ama saameynta ugu ballaaran ay arrintan ku yeelanayso waa shucuubta degan Geeska Africa.
Sax weeyaan.
Gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan ay badan annaga noqosay, Itoobiyaba oo Soomaali badan ay degan tahay. Maxaa faa'iido horta dan ugu jirta dadkaasi iyo dhibaatada ma isla egyihiin dhibaatada kasoo gaarayso? Sideese dhibaatadaasi ay isaga ilaalin karaan ama uga hortagi karayaan?
Horta annaka wadanadani Khaliijka ee loo yaqaano dowladaha Khaliijka, Geeska Africa waan u baahannahay annagu dowladda iminka ahaan marxaladdan waan u baahannahay. Haddii marxalad walba ay basaan waan u baahnaan doonaa ilaa aan dowladahani ay noqon doonaan sida anu aan filayo, iyakuna hal dowladood ay noqon doonaan, annaguna Geeska Africa hal dowlad aan noqon doono. Waa laisku baahan yahay imika. Maxaa laisku baahan yahay? Waxaa laisku baahan yahay waxa weeyaan wadanadani dhaqaalahoogu uu kobacsan yahay, annagana dhaqaalaheenna uu hooseeya, laakiin meel istaraatiijiya ku naallaa. Marka waa isku baahannahay inaan isweydaarsano.
Labada dhinac.
Okay, laakiinse dowladahani annaka maxay inoo arkaan? Anigu waxaan daba guray 15, 20 sano khitaabka ay ku hadlaan madaxda Carabtu marka ay Geeska Africa ka hadlayaan iyo wadanada Carabta, annagoo kamida Jaamacadda Carabta ka soo qaad Soomaaliya, Jabuuti, Jaamacadda Carabta ku jiraan, maba hadal qaadaan Jabuuti iyo Soomaaliya.
Uma xisaabsanaa.
Suuriya, Ciraaq ba Soomaaliya ma hadal qaadayaan, maba hadal qaadayaanba iyo Jabuuti. Marka anigu waxaan idhahdaa isku nab baa inagu jirta, isku nab Carbeed. Carabta waan isku nabnaa. Carab baan nahay.
Ayaguna may Jecla.
Iyaguna war kuma hayana Carabta in kale Islaam baa isla nahay, laakiin carabnimada kuma ogolo. Maxaa yeelay Suuriya uu ka hadlayaa, Ciraaq khubadahooda wanaagsan carab kala hadlayo, ma hadal qaadayaan Soomaaliya iyo Jabuuti abadan. Taasi waa midda waa arkay. Midda labaad arkay waxa weeyaan waxay noo arkaan dowlado baahidoodu tahay ama gargaar iyo emergency in la siiyo, timir in lasoo diro. Iyo aniga waxaan arkaa Ramadaankii oo kale waxaan dhegeysanayo safiirka Sacuudiga ayaa qaabilaya wasiir, wuxuu markaas siinayaa timir, kartoona timira, xulli Soomaalida u qaybay ama Jabuuti u qaybay, kana uu ka qaabilaya waa timir.
Waa dulinimo.
Waa dulnimo. Anigu markaan Jabuuti joogay waxaan arki jiray timirtii oo la qaybinayo. Waxaan oran jiray, war ducaadu timirtaa ka soo qaataan oo masaajidda ku qaybiyaan, laakiin addawla taakhud timur, dowladdaa timir qaadani.
Macquul ma.
Caqliga waxaad dilaysaa, maskaxdii baad dilaysaa. Mar dhexdaa waxaa arkayay iyada oo dowladda Imaaraadku ay ciidsiinayso dad Soomaaliya, dad reer Jabuuti way ciidsiinaysaa. Halkan halka gargaarku noqonaya waa meel hoose, abaa meelo socotaa soo waa meel aad u hooseysa weyaan. Marka taasi waa midaas weeyaan, say noo arkaa weeyaan. Marka annaka inoma arkaa waxa dhahda sharaaka istaraatiijiya, inayna dhex marto cilaaqaad istaraatiijiya. Waxay noo arkaan inaan nahay dad la gargaarayo. Annaguna markaa tagayno maalin waxaan la hadlayay nin safiira, ma sheegayo marka, oo dowladaheena u fadhiya wadanada Carabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, marka aad dowladahaad fadhidiin la sheekaysanaysiin, maxaa inii yaallo oo inii qoran? Wuxuu yidhi, waxba ma yaalan, madaxweynaha yimaada waxa u qoran ma jiro. Wuxuu idhahdaan balan iga qabta, boqorka waan imanaya, taan ka shaqeynaa buu iyo maarata waxa isoo sameeya wax maaragtay, iyo inaan soo dhaweyno xaaska madaxweynaha iyo ciyaalka madaxweynaha iyo wasiirada inaan soo dhaweyno. Wax istaraatiiji oo noo yaalahay ma jirto.
Ma jirto.
Oo marka iyakaa xitaa nala yaaba buugay, waxay kuleeyihin, war wixiinani wax keena dee, wax nagala sheegaysano, xataa sadaqad ma keena, sadaqadaan siina yani.
Ajenda la yimaada.
Ajenda la yimaada. Marka annaka anaku bilaa mashruuc baan nahay. Marka maxaa isqaabilay? Waxaa isqaabilay nin mashruuc kaa lahayn oo inuu gaajo kugu haya raba iyo adoo bilaa mashruuc ah. Marka ma dhibaata naga soo gaadha mise wanaag? Waxaa intaa ku biirsan hadafka weyn ee istaraatiijiga waxay dikadeena ka leeyihiin Imaaraadka kale. Hadafkeena istaraatiijiga Imaaraadka leeyihiin. Iminka doorashaa soo socota Soomaaliya, madaxweynaha waa lala hadla, waxaa lagu yidhi, sheekh, iska daa cirkana tegaysidoo dhaadhaco, doorashadii sidii u qabsoomi karaysa u qabo, maaha sidaa doonaysa, maaha, ma soconayso. Lana sheekaysa mucaaradkii ayaa ku yiri laba ka laba awoodood baa ka tiri, laba awoodood gacanta nagu haysa waa Xalana ayaa jooga.
Imaaraadka waxaa jooga, gaalada baa joogta.
Gaala joogta, Maraykan baa ku yidhi.
Maraykan baa jooga.
Maraykan waa kii imika ninkii la doortay uu yimid, uu la kulmay, wuxuu ka yidhi qaba shir. Turkigu tagay, Turkiga shirka qabo ka yidhi, iska daa badda.
Shirki waa iclaaniyada, khudbaddii ciidda ku daray. Axmed Madow aan ka soo jawaabay, kuwa kale waa soo jawaabi doonaa. Mucaaradkii sahmi waxay u bixiyeen sahmileyda, maxaa la jiray?
Saamileyda siyaasadda.
Saamileyda siyaasadda ma maqlay marka baryahan way soo noqonaya iyadna shirka waxaa la isweydiinaya shirka lagu qabtaa. Qaar waxay leeyihin shirka waxaan ku qabanaynaa wada fiila Soomaaliya ma ogola maaragtay Puntland.
Caalamka Diiday.
Puntland ma ogola. Ha, waxay leedahay ku agama mare amnigeyga iskuma hadlayn karee, xaalana ku qabo. Xaalana taxta siyaati dawla maaha, waa taxta siyaati alcaalam.
Alcaalam wey ha.
Okay, amba Jabuuti ku qabo. Walidaalika booqashadii deg deg ahayd oo ku tagay Jabuuti ee markuu ka soo laabmay 4 saacadood ahayd, talooyin badan oo Etoobiya ku saabsan iyo shirka wax badan bay soo wadaageen isaga Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markaa waxa ay gaaladu ka yidhaahdaan buu u geeyaa. Wuxuu idhahdaa, bal adoo cilaaqaadkaa gaalada ma soo qabooji, waxa anna waxbaan soo qabanay. Marka tii baa iminka ka shaqeynaya.
Igala hadal waxoogaa.
Igala hadal oo kale weyaan. Okay, marka isaga annaga ujeedadeenu maxay tahay? Marka ujeedada dowladdeenu maxay tahay? Ajandaheenu muxuu yahay? Ya muxuu yahay istaraatiijiyadeena? Imika u fiirso, waa 30 sano ay dowladda maqnayd iyo 10 sano oo dowladdii dhexay inta lasoo ceshay layidhi waa kumegaarki, waad ka baxdeen, oo lagaa saamaxay amaahihii dunida lagaga lahaa. Istaraatiijiyatu maa bacda waxaa dhigi lahayd marka istaraatiijiyadii amaah la'aanta saa urugaalaysay ma dhigin. Marna waxaa leeyahay Shabaab baa inay Shabaabka waxay soo gaadhay Muqdisho iyo ag yaalaan. Su-aal baaba taallaba oo la leeyahay Qatar way diyaarinaysaa wada hadalka Shabaab iyo dowladda, waa la kariyaa inay wada hadlaan. Qaar kale waxay leeyihin, muu iman doonaa Axmed sharcigii Soomaalidu Shabaabka ma kasoo bixi karaa mid markaana Xamar qabsada? Ma suurtagal ma tahay? Waa su-aal koo la isweydiiyo. Su-aal saddexaadaa la isweydiinayaa, waxaa la leeyahay gudaha Shabaab dood baa ka socota, odayaasha waaweyn. Odayaashu waxay leeyihiin, waa Soomaali baan nahay, aan iskala heshiina, qaar shuruuddeena aan ku qasabno, waynaga adkaan kari waayeen. Ninkii Daacish u eriyaday isagoo maaragtay Deni ahaa, laakiin Shabaab way soo durugtayba.
Deni ahaa.
Habeenkii waxa lagu dili gaaro Xamar lagu dili gaaro odagii.
Way soo dhawaatay ha. Si hore ka awood badan tahay.
Way ka awood badan tahay, dhulka way ka talisaa. Way ku soo noqotay inay qaadda cashuurtii, oo tujaartii waaweyn waxay sheegayaan inay laba cashuur bixiyaan, tii dowladda la bixiyaan, Tii kalena ay bixiyaan.
kalena bixiyaan.
Sekadii barlamaanka hadda wada siiyeen, wada bixiyeen.
Xoog baa looga qaatay.
Xoog baa looga qaatay. Qaarna waxay ku leeyihiin, iyaku waxaan siino waan ku noolaan karnaa, laakiin kuwa ammaanka ma ilaalinayaan. Walidaalika waxaa jira dhul ayna Shabaabku qarxinbaba, maxaa yeele si fiican bay wax u bixiyaan dee. Marka
Kalsooni dowladda shacabka kuma qabaan.
waxbaa soo socda, waxbaa karsamaya, waxbaa ka karsamaya Imaaraadka, waxbaa ka karsamaya Turkiga, waxbaa ka karsamaya Jabuuti, waxbay ka karinaysaa, waxbaa xagga laga karkarinayaa. Laakiin akhiiran waxa weeyaan wax annaku aan wadano oon leenahay sida aan u ekaano ma jirto. Ma garatay?
Si fiican.
Marka annaka waxa weeyaan iminka mushkiladda ina haysatay waxayaan waddankan la dhahdo Imaaraadku wuxuu wadaa wax la dhahdo inuu dowladda Soomaaliya u sameeyo siduu isagu rabo, siduu rabaa. Diraasan xalay akhrinayay. Wuxuu rabaa horta Somaliland in uu gacanta ku dhigo 100%. Booqashadii saddexaad buu iminka Cabdiraxmaan u bixi doonaa Xairo.
Imaaraadka.
Imaaraadka. Weli hadda Jabuutina ma tegin, Itoobiyana ma tegin, Imaaraadku u baxaya. Waa tii saddexaad weeyaan. Wuxuu u ballan qaadayaa in jidka Imaaraadka ilaa iyo Addis Ababa isku xidhay inuu dhisayo. Labo, inuu dikadda way ka dhigayo Berbera. Saddex, inuu Etoobiya damaano ka soo qaadayo. Afar, ictiraafkana anaa Maraykan ka keenaya iyo maxaan ku dhahdaa Etoobiya Africa xakunta iyo Maraykanka dowladda xakuma, laakiin waxaynu ku sameeya.
Laakiin waana dhiil gashaa marka hore.
Waa ka meesha la dhahdo maxaa dhahdaa Puntlandna shaqo gaaru la wadaa. Shaqada gaarka wuxuu la wadaa ree aala maxaa dhahdaa madaxweynaha. Wuxuu la wadaa in maka takhalusay xaggan ha iminka waxaan sameynaynaa sidii loo dhisi lahaa dikada Boosaaso, isla markaasina loo sameyn lahaa horumar gobolka ka shaqeeya bas Puntland ka shaqeeya, ma kale maaha. Soo waxaad garatay maaha? Waxaas oo dhan muxuu ka shaqeynayaa marka Imaaraadku? Hadafaan buu leeyahay. Hadafkii taftiidka, furfurka, iyo hadafka labaad oo ah In ayna soo noqon dowlad awood leh oo Geeska Afrika macno ku yeelata oo Soomaaliyeed inayna soo noqon.
furfurka,
Arrintaana iyaa dan u tahay? Israa'iil bay dan u tahay, Etoobiya. Yaa ka shaqeynaya? Imaarada ka shaqeynaya. Yaa hirgelinaya? Biyaadada Soomaaliya, gacan Soomaaliyeed bay hirgelinaysa oona fahansanin waxba, iska nool oo kulaana waa la ixtiraafaya, alxamdulilah. Iyo mid kulaanu lacag baan yeelanaa, dhaqaalaan yeelanaa, manhaj baan dhisanaa, tacliina, horumar baan gaadhaynaa, maxaa, alxamdulilah, dadku gaajada ka baxayaan. Walidaalika waxaad arkaysaa culamo aan u bixiyey ducaat alwadiifiyiin baa jirta. Ducaad dowlad wadiif ma jiraan?
Iyo
ducaad wadiifiyiin jira. Waxay ka shaqeynayaan ducaadda wadiifiyiin, mataqaanaa. Dadka saddex shay bay kala hadlaan: ammaanku waa muhiim, xooluhu waa muhiim, maxaa kaloo muhiima? Inaan dhulka aan leenahay ku abtirsanana waa muhiim. Maxay dadka ka celiyaan? Inay dadka ummadda ku abtirsadaan, umma alkabiira. Waxay ka celiyaan dadku inay karaamo yeeshaan, inay sharaf yeeshaan, inay xuquuq yeeshaan. Kama hadlaan. Khudbadihii ciiddaan dhegeysanaysa u dhan yihiin wadaadadii akhriyo dhan intaa ka saddex ay ka hadlayaan. Saddexdan waa shaqo wadiifiyiintu ay qabtaan.
Marka leaders oo visionaries ah oo aragti fog leh
oo arkaya maa bacda alwadiifa.
Ma
Aniga ammaanka maxaa keenaya? Ammaanka anigu ammaanka maalin baan ka hadlaynaa. Ammaanku kuma yimaado waxa loo yaqaano dowlad ammaan samaysa ma jirto. Ammaanku waa shay waxaa keenaa istaraatiijiyad baa keenta. Khiyaab istaraatiijiya haddii jirto, ammaan ma jirayo.
Ammaan ma jirayo.
Ha, ammaanka waxaa keenta xorriyad iyo cadaalad iyo karaamad. Waxaa haddee maqan tahay. Walidaalika diraasad imika Maraykanka soo saaray iyo Israa'iil iyo Yurub iyo ka soo baxday, waxay dhahdeen shan dowladood bari waxay babaya. Adu ma arkaysa dowladda babaya, dadka inay tagaanba. Number one waa Masar. Masar way qarxaysaa bay dhahdeen. Infijaarka waxba ugama hadhin. Waxaana taa sheegay ninka mabcuuska gaarka ah ee madaxweynaha Trump. Diraase uu loo keenay buu akhriyey. Dowladda labaad baabaysa wuxuu waa Israa'iil, dagaal ehliya ka dhacay.
Idan waa qarxaysa.
Way qarxaysaa. Dowladda saddexaad ee Bariga Dhexe ee qarxaysa waa Sacuudiga yidhi. Qof aaminsan ma jiro Sacuudiga qarxaya. Wuxuu yidhi dhammaan dhalinyadoo dhani way cadhaysan yihiin, qarax weyaan. Dowladda afaraad ee maaragtay ee qarxaysa ee Bariga Dhexa ee ka mid a oo waqti dhow qarxaysa buuri waa Ciraaq. Waa la kala gogay, waa la isku qarxaya buuri.
Dulmi baa ka jira iyadana.
Dulmi weyn baa ka jira buuri. Tunis baa ka mid a buuri. Marka burburka iyo qaraxa Bariga Dhexe ka socda, muxuu Sacuudigu lacag u haystaa, ammaan u haystaa? Maxaa keenay qaraxa? Shacbigii baan dareemayn intimaa, abtirsiin. Shacbigii baanan dareemayn inay Gaza wax loo qaban lahay. Masar waa saas oo kale.
Wacyiga siyaasiga.
Daraatool masaarada waxaa laga bilaabmay iyadoo dowladda fasax laga qaaday ducadii qunuudka. Shacbigaa ka qunuuday, no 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 qunuuda idhi habaara u duceeya Gaza, waa lagu neefsanayaa. Marka dambe maxaa ku xigi doonaa? Waa nasaara dee.
Dibadda saata.
Way ku xigaysaa. Ha, waxaas oo dhan ba yaa socda. Marka adduunku waa saas.
Adduunku waa saas, waa tahay. Marka sidee uga hortegi karaan reer Geeska Afrika, say isaga ilaalin karaan dhibaatooyinkaasi kusoo socda?
Aniga waxaan qabaa shan tallaabo. Tallaabada koowaad waxaan qabaa wacyiga in kor loo qaado, khutuurada in laga sheegay si istaraatiiji inaan dadka loo koriyo maankooga. Labo, eliitku inay shaqadooda qabsadaan, nukhbadu ay ka baxaan sheekada caruurnimada oo ay galaan sheekada istaraatiijiga. Saddex, culimmada doorkooga inay soo ceshadaan oo ah dhismaha ummadda oo aan laga shaqayn waxyaalada yar khaaskaaskee nooca aan laga shaqayn. Dadku way igu qabsadaan. Nin maalin dhowta Kenya joogaan la hadlayo, sheekha magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaan ku yidhi han qaadano shicaar la idhaahdo "Haluma nakhruju min fiqhi tiih ilaa fiqhi lbinaa". Kaalay han ka baxno fiqiga tiiha
Ila meereysada ah.
Ha, han u baxno fiqhu binaa.
Binaa. Ummadda aan dhisno.
Mashruuca han qaadano, shicaarkeena saa marxaladda soo socota ha noqdo. Marka qoladaasina waa saddex weyaan. Qolada afraad waxa weeyaan waa inay soo baxaan siyaasiyiin aragti leh. Anu siyaasiyiin badan baa la sheekaystay oo Soomaaliya, kuwa reer Jabuutina waan la sheekaystay. Waxaa jira dhowr qof oo leh vision, ficlan vision.